Matalaadda shacbiga mar walba inuu dhegaysto guuxooda, u turjumo sharci oo martaa horey u socodsiiyo. Marka ma suurtoobayso martaa in ama yani doorashada martaa dadban inbaa hadda ku nimid, laakiin mar walba waa iska dadban tahay. Haddii aad marna shacbiga kulligiisa ma codeeyo, waxaa weeye marba qayb ka mid ah ayaa codeysa, laakiin xaqooda waa in bannaanka loo dhigaa. Qofka muwaatinka asagay jirtaa inuu codeeyo inuusan codeynin, laakiin aan laga horjoogsanin. Muhiim weeyaan in dalkani uu u gudbo si dimuqraati ah, axsaab siyaasadeed oo u kala tartama hogaaminta siyaasadda iyo maamulka iyo maareynta siyaasadda dalka lagu hogaaminayo, in shacbigu u tartamo waa xaq siyaasi ah uu leeyahay. Waxayna ku suurtoobi kartaa in hay'adahaasi nidaamsan oo axsaab siyaasadeed la dhiso. Waa muhiim arrintaa inaan gaarno. Taa ayaa keenaysa markaa doorashooyinka oo qof iyo hal cod inay timaado. Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Xildhibaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waqti siisaan, inaad si qoto dheer uga hadashaan xilka annaga xildhibaana ahaan nooga beegan, hay'adaha loo baahan yahay in la dhiso, shuruucda loo baahan yahay in la dejiyo, maalgelinta loo baahan yahay arrimahaasi hantideeda la sameeyo. Waa xil na saaran inaan kala shaqayno xukuumadda, inaan ka talagelino shacbiga, waa lagama maarmaan.